Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Darsigeenii hore waxaa isugu keen dambeysay inagoo intaan company filekeeni soo samaysanay oon programka soo gallay, halkan uu ina keenay. Marka maanta darsigeena, insha Allah, waxaan wax badan ka fahmi doonaa, wax badanna ka bedeli doonaa waajahadda barnaamijka. Markuu sidan kugu soo baxo, waxyaalo badan baan halkan ka bedeli doonaa. Halka noogu horeysa marka waa home page ama home screen waxa la yidhaahdo, oo home screenku waa intan halkan intan kugu muuqata. Marka shan qaybood buu qaybsamaa home pageku. Inta vendors waxa la yidhaahdo, oo dadka adigu aad wax ka soo iibsatid ee lacagta kaa qaata, oo ilaa halkaa intaa xariiqintaa ku jooga, iyo dad customers la yidhaahdo, oo dadka macaamiishaada adigu wax kaa iibsada ood adigu lacagta ka qaadatid, iyo employees, dadka adiga kuu shaqeeya, shaqaalahaaga. Halkaa yaree geeska ah oo ka afraadi waa company, waa shirkadaada, wixii accountnadeedii madaragtay, itemskii waxaad iibinaysay, inventorygii iyo wixii adigu ku saabsanaa shirkadaada oo halkaa iyadana ugu tegaysid. Iyo halkaa ta u dambeyso oo tashanaada oo banking, wixii banki ku saabsan oo dhan, haddaad deposit samaynaysid ood banki wax dhigaysid, reconcile haddaad samaynaysid ama jeeg aad qoraysid, iyadana wixii ku saabsan xagga ugu tegaysid. Marka home pagekan wax badan baad ka bedeli karaysaa. Iconadan qeyb baad iska qaadi karaysaa, intertimekaas oo kale, kan oo kale waad iska wala qaadi karaysaa, xataa kuwan qaybaad ka qaadi karaysaa, kuwan intan aad arkaysid waad ka wala qaadi karaysaa, waadna soo ceshan karaysaa. Haddayna kuugu jirin waad soo ceshan karaysaa, hadday kuu joogaan oodan rabinna waad iska qaadi karaysaa. Insha Allah waan arki doonaa markaas uga qaadaysid. Marka tabka yare kale haddaad ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya insightska. Markaad ku dhufatid shirkadaada, iminka dadka shirkadda, qofka shirkadda iskale hadduu doonayo si yacni soo lasoo gaabiyey oo si summary ah inuu u eego shirkadda, wixii khasaaro wixii ku yimid, wixii faa'iido ku yimid, isagoon reportkii wixii eegay, si fudud baa halkan lagugu tusayaa. Marka iminka inagu wax macluumaad weli shirkadeena datadeenu waxba maynaan gelinin. Insha Allah markaan programka dhammayno baan eegi doonaa in shirkadeena ka shaqaysiino sida ay isu bedishaan, markaa xaggaa ka eegi doonaa. Laakiin iminka ahaan waa wax way maran tahay, waxba kuma jiraan, sababtoo taa shirkadda iminkan baan samaynay. Markaa tan markaa baan kusoo laabmi doonaa. Marka taas waa homepagekii iyo insightka aan intaas la fahanay. Xaggaas sare haddaad arkaysid waxaa la yidhaahdaa menu bar. Menu barka waa meesha wax walba oo amar walba ood u baahan tahay, ama xaggan ha ku jiro ama xaggaa ha ku jiro, mid walba wax walbaood u baahan tahay halkaabaa loogu tagaa. Yani markaad mid walba saa usii dhufatid, waxaa kuusoo baxaya wax badan baa kuusoo baxaya. Marka waa meel lagama maarmaana, iyadoo mar walbana way joogtaa, waxbana lagama bedeli karo, sidaa unbay ku ahaanaysaa. Marka keliya waxaad wax ka bedeli karaysaa haddaad doonaysa favoriteska, wax adu ku aad adu fadilaysid hadday jiraan baad halkan keensan karaysaa. Intaad halka ku dhufatid yaa waxaad fadilaysaa halkaas add baad leedahay. Iminka matalan, for example oo kale, haddaad u baahan tahay tan oo kale, add baad leedahay. Okay, markaad tidhahdid halkaa wuu ku imanaya. Yacni wax halkaa waxaan ahayn ood ka bedeli kartahay ma jiraan halkan, sidaan buu ku ahaanayaa. Mana khabayn karaysid oo ma qarin karaysid, kuwo aan joogin oo sidan oo kale ma keeni karaysid. Marka taana waa saas oo menu bar baa la yidhahdaa. Xaggan geeskan haddaad arkaysid icon bar waxaa la yidhahdaa halkan ku yaalla. Icon barku isagu ka duwan yahay menu barkaas. Wuxuu kaga duwan yahay waa babedeli karaysaa, waxaan oo dhan waad iska guri karaysaa, wax kale oon oolin baad soo keeni karaysaa. Waad yacni sida adigu misaajka, sida adigu aad jeceshahay baad xaggan u samaysan karaysaa. Marka iminka dhinacan bidixuu noo yaallaa. Haddaad horey usii isticmaali jirtay QuickBookiska ood versionadii hore la baratay, kuwiisii hore oo kale wuxuu yaallay icon barku xagga sare u yaallay. Waxyaalaha sanadahan dambe xagga la geeyey. Marka haddaa xaggaa hore la qabsatay tartiibtaada, xagga hoose xagga sare aad ku ceshanaysaa horta. Marka waxaan doonaynaa inaan isaga wax badan ka bedbedelo oon qaybo badan iska saaro, qaybo badan soo gashanno waxay inagu doonayno, xagga tartiibka sida ay iskugu xigaan xataa inaan wax ka bedelo. Markaa sideen u bedelaa? Marka halkaa yar haddaad arkaysid arrowgaa yar, labada arrow halkaa ku jira, haddaad ku dhufatid ood customize icon bar aad ku dhufatid, wuu kuu soo baxaya oo halkaa waad ka tegi karaysaa. Laakiin meesha saxda kaa tusaba inaan kaas ay doonaya waxay tahay halkaa viewgaa tegaysaa. Viewga markaad tagtid, customize icon bartaa waad ku dhufanaysaa. Waka markaad saa ugu dhufatid, inagu markaa maxaan doonaynaa inaan maxay ka bedbedelo? Horta waxaan doonaynaa home page waa sax, my company waa sax, halkan income trackerka, bill trackerka, calendarka, intan waan iska saaraynaa. Snapshotkan xagga dambaan geysanaynaa, customers iyo vendors iyo employee intaan waan geysanaynaa, intan kaloo dhanna waan iska wada saaraynaa.
Markaa sideen u saaraa? Homepageka iska soo dhaaf, company iska soo dhaaf. Markaa halkan baan kaga bilaabaynaa. Halkaa yar click ku sii, delete, tanna delete, tanna saar, tanna saar, taa intaa iska soo dhaaf. Iyaga halkan kusoo dhufay, spaceka naga saardhe, kuwan oo dhan naga gurdhe. Aywa, naga wala gurdhe. Markuu saa nooga wala guray, kuwa aan guray inta badan netkay la shaqeeyaan. Internet haddaad, waxaa jirta QuickBooks Online, mar shirkad hadda online-ka haddaad qeybaha online-ka haddaad ku shaqaysatid oo kale yay kuu shaqeynayaan. Marka inagu uma baahnin kuwaas, saabaan iskuga saaraynaa. Marka waxaa kale markaa doonayay markaan intaa iska gurraba waxay tahay inaan snapshotkan xagga dambe keensano oon kuwan kasoo dambeysino. Snapshotka insha Allah waan arki doonaa wuxuu yahay, laakiin iminka ahaan halkan dambaan keensanaynaa isaga snapshotka. Markaa saa ugu dhufo. Markaad sidaa ugu dhufatid, calaamad yar baa xagga kuu soo bixi. Halkaa yar saa ugu qabo, calaamaddaa yar saa usoo jiid. Calaamaddaas waxay ka dhigan tahay saa ula soo uu kula socdaa. Sii daa. Marka wakaa xaggaa dambe nuu yimi. Okay, halka haddaad arkaysid magaca iyo icon baa isla socda. Haddaadan magaca doonaynin, waxaad leedahay magaca ma doonayo, iconka unida. Laakiin teena hore noogu celi. Waa haddaad doonaysid adu. Halkan yaree kale, halkan yaree check saaran tahay, waxay ka dhigan tahay halkaa yaree search boxkaas, yacni maad doonaysaa? Haddaad ku dhufatid oo iga qaatid, ma doonaya ka dhiganta. Okay, marka intaan waan isla fahanay. Haddaba waxaynu ka qaadnay halkan icono fara badan. Haddaan doonayay inaan iconada aan anigu jeclahay kusoo darsada, ka warran? Waad ku darsan karaysaa. Add baad leedahay, waad kuwa aad doonaysid halkan baad ka eegaysaa. Chart of accountiga dhan haddaad u baahan tahay, chart of account waan eegi doonaa wuxuu yahay. Waad ku dhufanaysaa un tartiibtaada, waad kusoo darsanaysaa. Marka halkan wuxuu ku leeyahay iconka aad sampleka kuwa ay meesha kuu saaran chart of accountiga ka bedel. Maalan kan oo kale nooga dhig. Halkan haddaad doonayso inaad iska bedesho magaca ama descriptionka, waad iska bedeli karaysaa. Marka inaga iminka inaga sidaa noogu daabaan leenahay. Okay noo dhe. Waka halkaaba noo yimid. Waa sidaad ugu soo darsan karaysid. Ka waran haddaa markaan xaggan ku dhufto, waxa aan doonayay inaan kusoo darsado aan halkan ka waayo? Ka waran? Waa arrin dhacda. Marka maxaad samaynaysaa markaas oo kale? Iminka inagu maalan waxaan doonaynaa make general journal entry wax la yidhahdo inaan xaan kusoo darsano, xoog loo isticmaalo. Xuruufuhu sidai iskugu xigaan buu programka xaggan isugu xigaa. Marka waxaan doonayna inaan kusoo darsano M buu ka bilowdaa. Saddexdan baana wax M ka bilowda meesha ku jirta, marka kuma jiray ka dhiganta. Okay, sideen ugu soo darsanaa marka wixii aan meesha ku jirin oo dhan? Haddaan doonayn inaan xagga kusoo darsanno, sidaan ugu soo darsan lahayn baan eegaynaa. Horta intan okay noo dhe, tan okay noo dhe. Okay, markaan doonayna inaan waxaan meeshan ku jirin kusoo darsanno, waxaan sameynaynaa iyadii wixii aanu doonayn inaan kusoo darnaynu dul tegaynaa. Iminka waxaynu dul tegaynaa make general journal entry baan furanaynaa. Markuu sida noogu furo, make general journal entry waa wax inta badan shirkadaadu aada isticmaali doontid oo daily activitieska aada u isticmaali doontid, maalin walba wixii dhaca aad u isticmaalaysid. Marka waa shay muhiima inaad meel dhow kuu yaallo intaad halkaa u doonan lahayd. Marka waxaad samaynaysaa, markaad isaga furatid, view view markaad tidhaahda add make general journal entry to icon bar, halkay ku qoran tahay just click ku sii. Haddaad doonaysid inaad iska bedeshid magaca ama descriptionka, waa iska bedeli karaysaa. Halkan haddaa icon kale doonaysidna, waad ku bedelin karaysaa. Okay baad leedahay. Marka halkaaba kuu soo dhigay. Marka imika inagu ma doonaynin inaynu furanno kan ee waynu kusoo darayno un. Marka isaga naga xidh, halkeennii bay nagu celiyey. Sidaas waa sida aad icon barkaaga aad u babedilin karaysid, wixii aad iska saaraysid, waxaad kusoo darsanaysid. Xataa halkan haddaad doonaysid inaad magacyadan iyo wax ka bedisho oo magacyada aad jeclaatay ku samaysatid, ood ku samayn karaysaa. Halkii aad customize baad ku noqonaysaa. Markaad ku laabatid, halka edit ay ku qoran tahay, edit ayar ku dhufo. Tartiibtaada magacii uga soo bedelinaysaa descriptionki. Okay, intaa markaan si fiican isula fahanno home pagekeenii, icon barkeenii, menu barkeenii, intaas waxaa ila tahay inaan si fiican isula fahnay. Okay, geeskan yar haddaad arkaysid, kuwani bilaash maaha hadday ku dhibayaan oo waa lasoo iibsadaa iyaga online-ka iyo waxyaalahaas. Tartiib just iska khabe, halkaa baad ka qarinaysaa. Halkan oo kale wuxuu ku leeyahay back up aad mar walba u baahan tahay, back up samayso. Back up waan eegi doonaa sida loo sameeyo. Halkana back up online waxa la yidhahda jirto oo iyaduna shirkaddu ay haddaad internetkii waxa aad iyaduna kaaga baahanaysaba, shirkaddaa kuu samaynaysa back up.
Oo waxay lacag yar bay qaataan. Tanna iska qabee. Marka sidaa baynu u samaysanay. Okay, marka waxaan doonayaa haddii aan doonayo inaan hadday ii furan yihiin imika, for example, dhowr windows baa ii furan, taabaa furan, tan baa furan. Hadda halkaa yar haddaad arkaysid minimize, halkaa yar ay ku waad ka minimize garayn karaysaa windowga markaa kuu furan, halkaana waad ka xidhi karaysaa. Marka marmar waxaa jira kuwaas aynu kuusoo baxaynin, oo haddaad ka weydo kuwaas, halkaa yar viewda tag. View markaad tagtid, halkaa one window ay ku qoran tahay, hadday ku halkaas hadday ku check garaysan tahay, minimize iyo maximum kuma soo saaraya, ee just inaad close tidhaahdun kuu soo saaraya. Waad xidhi karaysaa oo marka khiyaar kale ma lihid, inaad taa ku furan un baad ka shaqayn karaysaa. Marka windowsyo fara badan haddii furan yihiin, oo imika inaga ahaan imika dhowr windows baa isku dul furan, laakiin ma arki karayno windowskii, waxaa u doonan karaysaa halkaa yar. Homekii baa inoo furan, vendor center baa inoo furan, company snapshot baa inoo furan. Haddaad doonaya inaan hal mar wala xidho, close waan odhan karaya. Haye, imikana noo soo laba fur, saddexda imikana isugu keen dul fur. Ka waran haddaan doonayo inaan mid walba tartiibtayda, anoon halkaana isku daalinin, taana isku daalinin, oo imika maalanba hadday noo tahay oo kale multiple windows hadday noo tahay, waxaa dhici karaysa multiple windows imika marka hadday noo tahay oo doonaysid inaad iska xidho tan oo kale, haddaad doonaysid inaad iska xidho, waxaa dhacda labadan inay isku dhow yihiin. Taa sare haddaad ku dhufato, iska ilaali taa hore, shirkadda waxaa QuickBooks ka dhan baa kaa xidhmay, programka dhan baa kaa xidhmay. Marka tan iyo tan way isu dhow yihiin. Markaad doonaysid inaad iska xidhid, tartiib halka ay ku qoran tahay escape ay ku qoran tahay keyboardkaaga unbaad taabanaysaa, tanna waad taabanaysaa, tartiibtaadu xabad xabad baad isuga xidhaysaa, yacni si raaxa leh adoon xaggaa ku khaldamin. Okay, waxa kale in ku tuso inaan kutuso aan doonaya waxay tahay ee very useful aan u arko anugu inuu yahay windowsyadan meesha noo furan. Marka aad doonaysid inaad adoon halkaa tegin, isku daalinin, aad marba mid u wareegtid, waxaad samaynaysaa halkaa yare viewgii baad ku laabanaysaa, open window list halkay ku qoran tahay tartiibtaada u furo. Halkan waxaa kuu soo baxay inta window ee kuu furan listigoodii oo halkan kugu taxmaya. Markaa marba midaad doonaysa u wareeg. Markaa si tartiib, si raaxa leh tartiibtaada yaad ugu warwareegaysaa, oo xaggaa adoon tegin ood marba mid kusoo dhufanin oo xaggaa kusoo dardaarin xaggan. Taana waa very useful baan yaan u arkaa anigu, oo la-aanteed taa ma yacni way kugu adkaanaysaa inaad isticmaashid. Marka intaana si fiican isula fahanay, markaas uuna noogu dheeraan videogu. Maanta cashirkeenu xagga ha noogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.